Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka guddida hor yimaado, hase yeeshee maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin, mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana in qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad wasiirku si caddaana oo ulakaca oo badheedha oo warwareegla-aan ugu jabiyey.
Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddidaasi ku leedahay aqalka wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed tiraba saddex jeer ay u yeedheen uu laba ka mid a ka cudurdaartay, halka maantana aanu wax jawaabaya cudurdaara soo dhiiban. Wuxuuna eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna sheegay in shir guddoonka aqalka wakiilada Somaliland ay u gudbinayaan warqad ay guddidana ka gudbinayso wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana ay ku dalbanayaan in fadhiweynaha golaha wakiilada Somaliland wasiirka loogu yeedho, islamarkaana laga xog waraysto shaqada uu qaranka u hayo. Xildhibaan Guruuje oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Innagoo ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo weliba amniga iyo difaaca, isla markaana tixraacayna oo cuskanayna qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajib ka dhigaya in guddiyada golaha wakiiladu u yeedhi karaan madaxda xukuumadda si ay wax uga weydiiyaan howlaha shaqo ee ka dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladda. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka, u dirnay warqad guddi oo sumadeedu ahayd golaha wakiilada guddida arrimaha gudaha /15/96/2022, kuna taariikhaysnayd 27-kii bishii labaad 2022. Warqaddaa yeedhmada ah wasiirku wuxuu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 99/19/2022 oo ku taariikhaysnayd 1-dii bishii saddexaad 2022. Wasiirku warqaddaa wuxuu guddida kaga codsaday inuu howlo kala leeyahay oo uu mashquul ku yahay, sidaa darteed guddidu ay kulankaa dib ugu dhigto. Guddidu iyadoo tixgelinaysa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkuba qaranka u hayaan, wasiirka cudurdaarkaa way ka aqbashay. Mar labaad 25-kii bishii lixaad 2022 ayay guddida arrimaha guduhu mar kale wasiirka arrimaha gudaha u qortay warqad kale oo yeedhma ah oo ay leedahay maadaama kulankii hore baaqday oo uu xaggaaga ka socon waayey, noo kaalay. Warqaddaa iyada ah wuxuu wasiirka daakhiligu kaga soo jawaabay warqadan oo ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 2022 oo ku taariikhaysnayd bishii lixaad 25-keedii. Waxaanu wasiirku warqaddaa oo ah taa iminka ay hor taalle aan akhriyayo uu mar labaad ku codsaday in kulankaa dib loogu dhigo. Ugu dambayn wasiirka waxaanu u qornay warqadan ku taariikhaysan 22-kii bisha tobnaad 2022, waxaanay guddidu ka dalbatay wasiirka inuu maanta oo bishu tahay 26 oo guddida hor yimaado, maadaama sidii golaha wakiiladaba loo doortay oo golahuna maanta shaqaynayay sanad iyo dheeraad aanu mar qura golo weynaha iyo guddida toona hor iman. Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka guddida hor yimaado, hase yeeshee maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin, mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana in qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad wasiirku si caddaana oo ulakaca oo badheedha oo warwareegla-aan ugu jabiyey. Waxaa aragtaan wasiirku markuu ka hadlaayo miidiyaha inuu ishordhigo xeerarka golahan ansixiyey, sida xeerka gobollada iyo gobollada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerka maamulka guud iyo xeerarka la mid a, isagoo leh waxaa lagu shaqaynayaa, waddanku ku shaqaynayaa xeerarkan. Hase waxaa kaloo jirta In xeerarka oo dhan xeerka u aabba ah ee ugu weyn uu yahay dastuurka, kay golaha wakiilada iyo xukuumadda ku shaqaynayaana uu yahay dastuurka. Hase yeeshee dee annagu wax dhacay garan mayna. Wasiirku maanta wuxuu si badheedha u jebiyey dastuurkii qodobkiisii 53aad. Inuu guddida hor yimaadana wuu diiday, maadaama aanu noo soo jawaabin noona iman. Sidaa darteed waxaanu golaha wakiilada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu u caddaynaynaa inaan guddidu mar dambe wasiirka daakhiliga warqad dambe u qoraynin. Sida xeeroosaadka golaha wakiiladu dhigayana, waxaanu arrintii wasiirka oo ka kooban warqadihii aanu u qornay iyo kuwii inoogu soo jawaabay aanu u gudbinaynaa shirguddoonka golaha wakiilada si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo maamulka ee waddanka, wasiirka daakhiliga oo uu hor yimaado goloweynaha. Waxaa jirta xaalado nabadgelyo oo waddanka ka jira, hadday noqon lahayd arrimihii Laascaanood, hadday noqon lahayd shaqaaqooyinkan Ceelafweyn ka soo noqnoqonaya, hadday noqon lahayd mudaharaadooyinkii waddanka ka dhacay. Waxaa kaloo jira inaan Somaliland sidii ay madax banaanideeda ula soo noqotay aan gobollada iyo degmooyinka aan la kala xadaynin. Waxaasoo dhammina waa waajibaadka wasaaradda arrimaha guduhu ay waddanka u qaabilsan tahay. Annaguna waajibkayagu ahaa inaan wasaaradda iyo wasiirka wax ka weydiino. Hase yeeshee waxaa nagaga timi wasiirkii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha wada shaqayn la'aan, annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo weliba wasiirka ka xishoonaysa, in badanna u seeta dheeraysay oo ummadda ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo annagu mar walba aamusnayn. Hase yeeshee maanta waxay soo gaadhay meel aanaan qarsan karaynin wada shaqaynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysata. Arrintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabo u gudbinaynaa shirguddoonka. Nuxurka shirkeyga jaraa'id intaasuu ku kooban yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.